Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhammaantiinba waa salaamantihiin. Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay caawa inaan halkan isugu nimaano, si diiran oo gacmo furan aan usoo dhoweyno wasiiradda haweenka ee Jubbaland State, Marwo Qamar Deeq Xaaji Khaliif. Annagu reer Minneapolis amaba Maraykanka ama qurbaha waxaan leenahay, Qamaray, warkaaga waa kaa soo horreeyey. Soo dhawow, si fiican u soo dhawow. Waxba anigoon hadalka sii dhexgelin, waxaan u wacahayaa Ugaas Maxamuud Canshuur. Ila soo dhaweey.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, dadweynaha sharafta badan ee xafladdan qaaliga ah caawa soo camiray, waxaan idinku salaamayaa ugu horeyn salaanta qaaliga ah ee islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacdu salaan, waxaynu caawa soo dhoweynaynaa innagoo ah reer Manasoodho, dhaqanna u lahaa inaynu si sharaf badan u soo dhoweyno walaalaheenna Afrika inooga yimaada, qayb kastaba ha ka ahaatee. Waxaa caawa inaga mutaystay soo dhoweyn qaali ah inaynu ku soo dhoweyno wasiir ka mid ah wasiirada Jubbaland, Qamar Deeq, oo ah Qamar Deeq Xaaji Khaliif, oo ah halyey geesiyada oo runtii nafteeda u hurtay meel raggii uu ka cabsaday. Soomaaliya meelo badan oo ka mid ah dagaallaa ka socda, dagaalladu meelahay ka socdaan kolka qoladeenna dibadda u soo carartay ee bahalkan qaboojiyaha gacanta gelinaysa ma jecelin inaynu tagno. Qamar Deeq Saliif oo wasiirada maanta heerkaa ku gaadhay oo nafteeda u hurtay inay ka qayb gasho dagaaladii aynu inagu ka cabsannay yaa caawa inaga mutaysatay inaynu soo dhoweyno, wayna mudan tahay runtii. Waxaan ku lehay, Qamar, soo dhowow, qalbi furan iyo caleemo qoyan baan kugu soo dhoweynaynaa.
Bismillaahi waa kow. Burdaha iyo qur-aanka baalihiina dhigayaa, waan idin bariishaye Jubbaland ma barideen. Marka xiga, Balqiisey, ubax baal xasuusliyo salaam baaxad weynoo bogaygii iyo wadnaha iyo sambabada bu'doodaoo kalgacayl ka buuxsamay ayaan kugu bariishay, iga qabo bidhaan wacan. Bu'aaliya Kismaayiyo gadabaalasheedii haweenkii basaastiiyo bugto dowladeed qabay burcatii u marisaay. Qamar baayadeennaay, beel la soo dhawoowo, birimaad u tahay qurux, xilkaagana ma bay lahayn, badbaadiya kuwaar khayr. Intaas waa soo dhoweyntii marwadeenna. Wasiirka haweenka Jubbaland hahaybadaale Haweenkiiyo ubadka horamaru raadisay, inaana hoolka anaana hiilkeeda hoolkaanu raaganahay, annaana hiilkeeda hohoygaanu taaganahay. Ee qambaray hambal iyo salahaan hadhanaga gudoon, isteedkeennii habboona haliigagee. Madaxdii halgamahaysay iyo ciidankii la hubay, madaxdii halgamahaysay iyo ciidankii la hubay, hablaa iyo wiilashii hooshaada ku jiray, habeen iyo maalin odayaasha heeganka, shacabka dhiigooda huraayo hurdada aqoon, sharciga culumada hagahaysoon habowsanayn, hormuudkii dhaqanka ee heer kastaba lahaa, ee hawada ciideenna hambaalyaanu dirahayaa. Gacmaha fura ganeega bixiyo gadaal ha maarin. Waxaan ka sheekaynayaa agoonteenna iyo maatadeenna danta yar inaa haddaad tihiin shacabkii u soo maqnaa in loo gargaaro. Sadaqada way ku baxdaa, kaalmo way u baahan yihiin. $20 iyo $100 waxba idinkama dhimaan adduun iyo aqarabo. Gacmaha fura ganiga bixiyo gadaal ha maarin, duulaana isgargaharin ilaa waa gambinahayaa. Agoonta goomohonya hooyadan gagida fadhida, geliya maankiina gibiilkiinunuu ku yaal. Kuwa gaaja haysan kuwa aan gadseen halayn, cudurka googohooyayohoon daawa gadan karayn, gurmaad inaadu gurmaad waa in loo fidshaha gara lahay taqaan, geliya maankiina gibiilkiin inuu ku yaal. War qurashka gabadhiisiyey Qamar Deeqina adeer, qurashka gabadhiisiyey Qamar Deeqina adeer, qurux ruux ku dhigmaa qarnigan kama uusan dhalan. Waxaa tahay qaansa roob gabar aan la quuri karin, qarbigan qabaa iyo reer Afmadow qalbigay kugu wada hayaan. Qoqaanidii ay taqaan Kismaayo, qoqaanidii ay taqaan Kismaayo, qeyr dhexyaal bu'aaloon lahayn qaniin gadoo roobka qubanaya, intii mara qaadataa adaa qaabilsanaa haween. Qamar Deeq, soo dhawow, soo dhawow ina adeer. Welcome to Minneapolis. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Guddoomiyaha jaaliyadan aad aan u salaamaya iyo intii la shaqaysay.
Waxba anigoon hadalka sii dheerayn, raftigaygan waxaan iska noqdaa yaantaan nin iska qiiro badan, aan u waaco ninka la yidhaahdo amaba odagii Caaqil Muuse Xasan Galac.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta sunnaha oo Ilaahay jideeyey oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan u mahadcelinayaa marka hore xafladdan sharafta leh oo wasiiradda lagu maamuusay Qamar Deeq Xaaji Khaliif, oo aynu caawa halka ku soo dhowaynayno dadkii sidaan u soo agaasimay ee dhallinyarada ahaa. Hadda waxaan ogahay odan iyo islaam weyn inaysan soo agaasimin, ee waxa soo agaasimay ay dhallinyaro yihiin, si kale idinkama tegin. Marka mahad baan u celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa odayaasha, cuqaasha, culmaa'udiinka, siyaasiyiinta, indheergaradka, hooyooyinka, gabdhaha, dhallinyarada dhammaan. Intaa markii aan ka gudbo, hadda waxaan u malaynayaa Deeq Qamar Deeq Xaaji Khaliif caawa waxa ay mudan tahay iyadaa goosatay, sababtoo ah waxaanan ku soo dhowaynaynaa gacmo furan oo gacaltooyo Annagoo intayada hadashay dhammaantayo ku hadlaya qurbajoogta gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis, Qamar soo dhowow. Marka waxaan leeyahay, marka intaanu aan ku soo dhowaynayaa, maadaama wuxuu meediya tahay, qof walbana caawa la rabo isagoo soo dhowaynaya Qamar, qof kasta qalbigiisaa furan, wuu dhaqdhaqaaqayaa, farxad buu la dhaqdhaqaaqayaa, Soomaali buu la dhaqdhaqaaqayaa, midnimo buu la dhaqdhaqaaqayaa. Waxaan mahad u celinayaa maamulka Jubbaland dhammaantiis oo ugu horeeyo Axmed Islaan Axmed Madoobe. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan golaha barlamaanka, golaha wasiirada, dhammaan waxaan u celinayaa madaxweyne ku-xigeennada dhammaantood iyo wasiirada iyo barlamaanka. Mahad baan u celinayaa si ay ugu raaxaystaan sawdka naga dhacaya haddaanu nahay gobolka Minnesota ama Minneapolis. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada walaalayaal, ma daalayaal, ha ka daalinnina meesha aa waddaan. Run baan idiin sheegayaa, weli qabyo yar baa hadhay, waana la dhammaystirayaa. Farxadda labaad oo aanu caawa ku farxnay oo maanta la ansixiyey dastuurkii Jubbaland waa bishaaro. Waxaa naga xiga madaxweynihii lagu dhawaaqi lahaa 15 beri iyo wax la mida. Waxaana rajaynaynaa Axmed Islaan inuu ku soo baxo, waana istaahilaa. Ila soo dhoweeya Axmed Islaan, ila soo dhoweeya.
Waxaan u wacahayaa hadeertaan Suldaan Anwar Bulqaas.
Xafladatan oo lagu soo dhammaynayo Qamar aad iyo aadaan u soo dhoweynaynaa. Waxaana u sheegayaa Qamar, wax walba saldhig bay leeyihiin. Nabadda maanta la harsanayo aasaaskeeda wuxuu ahaa raqayga Afmadow. Haddaa xaasataan raqayga Afmadow waxaa loogu yeeray ummad badan oo degmooyin badan ka socota. Waxaan ka mid ahaa degmooyinka Jubbadoo dadka looga yeeray. Odayaashii nagu soo dhoweeyey mahadyaa ka kaadhe waxaa ka mid ahaa Deeq Xaaji Khaliif, waxa Allah u naxariisto. Waxaa ka mid ahaa Cumar Fayn, waxaa ka mid ahaa Macallin Halable, waxaa ka mid ahaa Cali Maxamed, waxaa ka mid ahaa Qoraxe Xaaji Qoraxe, waxaa ka mid ahaa Cabdi Coca-Cola, waxaa ka mid ahaa Tarax odaya, waxaa ka mid ahaa Axmed Mahdi, waxaa ka mid ahaa Cabdi Mahdi. 10 intaasoo bilood ayaan meesha fadhinay. Iyaga ayaa aabbaha nabadda maanta lagu naaloonaya ah, iyagaana sabab u ah in maantay Jubbaland ay dhismato. Maxaa jira, dadka nabad baa isugu yareen. Maalintaasaa u dambaysay jabhadeen iyo dagaal sokeeye. Odayaasha mahadaa ka gaadho.
Waxaan u wacahayaa Suldaan Xasan Xaaji Maxamed, ila soo dhaweey.
Wasiiradda sharafta leh, xildhibaanada, guddoomiyaha jaaliyadda, salaadiinta, indheergaradka, hooyooyinka, bahda saxaafadda, dhallinyarada, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, wax badan baan ogahay. Waxaan ka imi Jubbaland, waxaan jiray 3 sano iyo dheeraad. Dadkii waxaan ka mid ahaa ka bilaabay dowlad goboleedka in la dhiso Nairobi ilaa xildhibaanadii laga doortay waan joogay. Dhib badan baa la soo maray, Ilaahay wuu inoo hagaajiyey.
Waxaan idiin sheegayaa wasiiradda caawa martida inoo ah runtii waa wasiirada ugu cadcad bay ka mid tahay ee Jubbaland. Raggu markuu yaro diiro waxa weeye waa qofta runtii. Dad badan baa waxay yidhahdaan haweenka ha loo badiyo xilalka iyo xildhibaanada iyo runtii example waxaa u ah, tusaale u ah iyada. Marwo Qamar Deeq Xaaji Khaliif, waxaan ku leeyahay ku soo dhowow qalbi furan, gacmo furan, mar labaad iyo mar saddexaad. Jaaliyadaadii baad la joogtaa, waad tegaysaa dhowaan. Madaxdii Jubbaland salaan naga gaarsii. Waxaan u soo taagnaa howlihii lasoo maray oo dhan, golihii fulinta, wasiiradii, xildhibaanadii, maxkamadihii, intaaba goobjoog baan ahaa. Maantana sida aad ogtihiin waxaa lagu dhawaaqay oo la ansixiyey dastuurkii Jubbaland. Mid waxaan leeyahay jaaliyadda, midna ummadda Soomaaliyeed oo dhan, annagoo dhan aan ku jirno. Walaalayaal, waxa weeye jaaliyaddii Jubbaland baa tihiin, dabaaldegga iyo soo dhoweyntu way wanaagsan tahay. Jagada ay hayso maanta runtii waxaa weye waa jaga muhiim ah, Soomaaliyana meesha ay ka dhinsan tahay oo in laga caawino loo baahan yahay bay ka mid tahay. Walaalayaal, waxa weeye jaaliyaddii maadaama aynu nahay, anuu xaggaana waan ahay, xagganna waan deganaa dhowr iyo 20 sano. Waxa weeye aynu u gurmano meesha. Waxaa loo baahan yahay in dhaqaale la isku daro xagga waxbarashada, caafimaadka. Runtii weli inkastoo wax la qabtay, haddana waxay u baahan tahay in loogala sii dhowaado oo loo gurmado Jubbaland caafimaadkeeda iyo waxbarashadeeda, bugaag in la diro. Anugu waxaan ka baxay iskuul, high school ku yaalla magaalada Kismaayo, Ganaana Secondary School, waa nin yaqaan weyn reer waamana waan ahay, aabaa'una waa ajdaaduna. Iskuullaadkii way baaba'san yihiin, waxbaa la qabtay, laakiin waxaa loo baahan in loo gurmado, bugaag aynu dirno, maktabado aynu samayno, book stores la sameeyo, aad baa loogu baahan yahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxaan leeyahay ummaddu nabad bay u baahan tahay. Muddo badan waa la isceyrceyrsanayay, maanta waxaa loo baahan yahay nabad. Islaaxu waxna way ku hagaagaan, khayrna wuu kuugu jiraa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed caawa intay maqlayso waxaan ugu baaqayaa in ummaddu waa dad walaalo ah, waa dad wada dhashay, isku diina, wax walba is ah, in laga shaqeeyo suluxeeda. Suluxuna waxaa weeye waxaa ku jira waxyaalo fara badan oo khayr ah, waanad la socotaan. Hadalka badin maayo, dad badan baa speakers badan baa jira. Mar labaad waxaan leeyahay Marwo Qamar Deeq Xaaji Khaliif, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad.
Sidaan jeclayno waa lagu sugaaye. Qamar walaale, soo dhowo walaale, soo dhowo qamaare, soo dhowo walaale. Waqtiga hiweyaane.
Sokeeyo xigaaliyo saaxiibadaba ubaxsii nabwacaniyo. Sokeeyo xigaaliyo saaxiibadaba ubaxsii nabwacaniyo. Farxad kugu salaamo, kugu saraa istaago, kugu sacaabatumaye. Farxad kugu salaamo, kugu saraa istaago, kugu sacaabatumaye. Sidriga ku hayne.
Waa sidaan jeclayno waa lagu sugaaye. Waa sidaan jeclayno waa lagu sugaaye. Soo dhowo qamaare, soo dhowo walaale, soo dhowo qamaare, soo dhowo walaale. Waqtiga iweyaane.
Waxaan u waci doonaa adeer Caaqil Caabi Faarax, ila soo dhaweeye.
Aad iyo aad waxaanu u soo dhowaynaynaa niyad san iyo kaliya laaba Murwo Qamar Xaaji Khaliif oo ah wasiirka Dumarka iyo dhaqanka iyo carruurta oo loo doortay dal hadduu dhibaato ku raagto oo in badan qaxoonti iyo dagaal iyo fidmo lagu jiro, wax waliba waxay u baahan yihiin in gunta laga soo dhisaa. Haddaan gunta laga soo dhisin, guriga la dhisayo oo xoogaa la saarsaaro dusha iyo meesha dhexe ma dhismo, waana dumaa, dhaqsuu dumaa. Markaa aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan ugu kalsoonnahay. Sheekadeeduna waa ka soo horraysay waxqabadkeeda iyo doorashadii la doortay iyo dadku meeluu joogaba, meel ma wada jooga, laakiin sheekooyinkaa dadka soo wada gaadha, qofka waxtar kale iyo qofkaan wax qabanayn toonna. Qofkuna hadduu guri wanaagsan ka yimaado oo uu gurigaasu yahay guri nasteexo iyo sharaf iyo waxqabad iyo xanaano dadka dhexdiisa uu ku leeyahay, qofkaasuna siduu u badan yahay dariiqii buu raacaa wanaagsanaa. Marka Qamar Deeq Xaaji Khaliif waxa weeye gurigaa la tilmaamay oo Galcaad uga sheekeeyey oo muxuu ahaa guurtida ku soo weyn ka mid ahaa bay ka timi. Waxaanagu leeyahay aad iyo aad nagu nuuxnuuxsanaya, war xaalkan bixi waayey dumarku oqoon bay leeyihiin, talay leeyihiin, waa siyaasiin, wax walba oo qof laga doonaya baa u dhan inta badan in kor loo qaado xaaladooda oo aan la odhanuun rag baa ku ururay kuwii shalay joogay oo kale baa kuwa kale lagu bedelaya, halkii uunbaa la taagnaanaya. Anigu waxaan odhan lahaa dumarka xaggooda aan eegno, bal xaggaas wax badan ha loo eego, ha laga dawdo, saas anigu leeyahay.
Waxaan u wacayaa gabyaa weyn. Anugu kolley weyn markaan leeyahay waa iska ammaanaya, weli ma arag, laakiin caawaan balsaxaya. Guuleed Cali Xaashi. Mar raalliga mar haddaan da'diisa arkay waa gabyaa weyn wey. Marka ila soo dhaweeye Guuleed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa, aad baan u faraxsanahay runtii. Waxaan salaamayaa dadka sharafta leh halkan isugu yimid ee noocyada kala duwan. Aad baan u salaamayaa ka soo qayb galay xafladdan aynu caawa u samaynayno wasiiraddeenna aynu jecelahay qaaliga ah Qamar Xaaji. Waxaan kaloo salaamayaa dhallinyaradii hawshan qabanqaabisay ee ugu horreeya wakiilka Jubbaland State Cabdiwahaab Maxamed Axmed Daahir. Gabay ma aqaan, laakiin markii ay sidan oo kale tahay baan xoogaa tuurtaa. Aad baan caawa u jeclahay Qamar inay caawa halkan fadhido. Waxaan ku soo celceliyaa maalinkay gantaalka la dhacaysay kooxdii mooshin quutayaasha ahaa ee qurunka ahaa baan ku soo celceliyaa markay sawirka laabta ay ku wadatay madaxweynaheena aynu jecel lahay baan ku soo celcelishadaa kolba. Marka caawa halkan waxaan rabaa inaan ka tiriyo tix gabay. Horta Qamaray ku soo dhawow caawa Jubbaland gabaygaan ugu talagalay een hadda ka horna qaar tiriyey ku raaxayso. Maadaamaad soo dagaalantay runtii geesiyadna aad tahay, annagu halkan aan joogno innagoo ragoona dhaqaaqin, laakiin qurbaha intaad ka tagtaa dagaalka gashay. Qaar waxaa weeyaan markay ciidamada Jubbaland State ka dhaqaaqeen borderka bishii sanadkii 2011 bishii October bay ka dhaqaaqeen, waxayna qabteen 2012 bishii October kowgeeda Kismaayo qabteen. Gabay waa kaa, gabayna waa gabaygii baarlamaanka gabay ku dhex jira qaarna hadda ka hor aan tiriyey. Waxaan ku dari doonaa haddii Alla ka dhigo Jubbaland oo ciidan xoog la samaysatay. Waxaan ku dari doonaa haddii Alla ka dhigo ma badbadna ciidanka Jubbaland State ee nabad sugidda iyo booliska Kismaayo ka howlgala, iyagana waan ku dhex dari doonaa. Deedna Qamar baan ducayn doonaa yar oo gaaban. Waxaan ku dhex dari doonaa gabayga qayb ka mida Puntland, waayo Puntland iyada Jubbaland dhashay. Boqoro wallahayo wada baxa, qoqoro wallahayo wadaan ku baryahayaye, Adigaan baxayno rabow abid bukoonayne, Jubbaland badhaadhayo walle birima weeyaane. Baarlamaan la soo xulay ayaa buuxa, baarlamaan la soo xulay ileen buuxa baa yimide. Bahda weyn Kismaayana markii badiiba loo qaybshay, baajuuniyo jareertii miyaa ciduu ka boobaysay? Bahda midhifle iyo tunniba booskii soo galaaye, raxan weyn barhkoodii ayaa buugga loo qoraaye. Beeluhuba markay wada qanceen laguna bashaalay, beelihii markay wada qanceen laguna bashaalay, beelihii markay wada qanceen laguna bashaalay. Baron laysku layniyo ma jiro boobkii waa horaaye. Barwaaqiyo haddaan dowladnimo beegsileenahaye, bulsho caafimaad la rabnaa badan ku sexdaaye. Barkiin dhigo Kismayay haddaad baawir leedahaye, barkin dhigo Kismaayay haddaad baawir leedahaye. Badda iyo hadday webiyadiinoo burqaanayaane, badrool iyo shidaalkii hadda baadhis loo kiciye, basashiyo hadday baradhadii bixi dharartiye, babaygii bislaadiyo cambuhu balaxsa weeyaane. Baahidu hadday hadhi leenoo bun loo dubaye, bushigiiyo xanuunkii hadduu noo bogsanayaaye, barwaaqiyo hadday dowladnimo begsi leedahaye, bulsho caafimaad laan helay badan ku sexdaaye. Barkiin dhigo Kismayay haddaad baawir leedahaye, barkin dhigo Kismaayay haddaad baawir leedahaye. Burdhubiyo Bu'aaliyo ilaa bundadii iyo howdka, Bardheero xorowdi iyo gadaa balad ku yaalaye, Buulaxaawa maanta hurdada booskii loo helaye, bariiso badhaadho caanahaad balaxsanaysaye, badiba agtaadiyo ileen baadkii loo dhigaye, Afmadow Bulhaan iyo ileen beere lagu sheegye, baladkiina waa nabad Shabaab booskii laga qadiye, Xagaray barrayima ragaadbaha wada tiri, banka Jilib ku yaalba ileen loo ballaamayaaye, haw bixin Jamaamay hadduu boobihii imaane. Barwaaqiyo hadday dowladnimo begsi leedahaye, bulsho caafimaadlan helay badan ku sexdaaye. Barkin dhigo Kismaayay haddaad baawir leedahay, barkin dhigo Kismaayay haddaad baawar leedahay. Walaalkay Puntland baan hadeer baaqu dirayaaye, bahnimaan lahayn buu dhurwaa bohol ku jiraye, bahnimaan lahayn buu dhurwaa bohol ku jiraye. Bidhaantaye hadday Gaarisana boynti soo degiye, bidix raaca Wajeer baad ileen baha wadaagtaane. Buntlaney bidix raaca Wajeer baad ileen baha wadaagtaane. Buntlaney Bullaal iyo Wardheer looga baxayaaye, Buntlaney Bullaal iyo Wardheer looga baxayaaye, bannaankii Godeey iyo Afdheer baa xadaad gaaraane, baroor iyo shilka loo dhigayo bilaahiyaye. Buntland bishaaroy Buntlaney hadda booskii loo helaye, barkeen dhigo dhigo Kismayay haddaad baawar leedahay, barkin dhigo Kismaayay haddaad baawar leedahay. Boqolaal kun oo wiil haddaa baylkii loo xidhaye, beesadii intii loo qoraa baagna loo tolaye, Berxan iyo Biroolay dageen boos, Berxan iyo Biroolay mareen booskii loo raaraye, Buulaxaaji goortay ka tageen boodhkii laga yacye, bannaankii Kudhaa iyo kuwii booska laga qaaday, baroon iyo shilka loola galay bixina mayaane. Birgeydhiyo hadday janaanadii baska riidayaane, BM iyo haddaa sabanadii buurka loo dhigaye, Bu'aaliyo berihiyo Bu'aalay xoraynoo bilaahi ahe, berihiyo Bu'aalay xoraynoo bilaahi ahe. Barwaaqiyo haddaan dowladnimo begsileenahaye, bulsho caafimaadlaan helay badan ku sexdaaye. Barkeen dhigo dhigo Kismayay haddaad baawir leedahaye, barkin dhigo Kismaayay haddaad baawir leedahaye. Allahayow casiiso wadaa caadiloo jiraye, cirkan iyo dhulkaad maamusha caalamkoo idile, casar weerar baa dhacay ileen cayntii laga yacye, cabiye colaadow kuwii ciilka noo qabaye, carma iyo caleen bay cuneen ciid la soo guraye, caws bay ku seexdeen tollaaygeed cadaadaahe, cagaarshow rag buu laayayoon caawimaad heline, carradii Kismaayay ileen caalankii taageene, cuduud iyo laxaad iyo ileen ciidan buu dhigaye, cadow jabi iyo ciltire Axmedow caawiyaa tahaye, cishihii.
La doortaan ileen caafimaad helaye, caynaanka noo haya Axmedow, cadaab laguma dhigo cadha Ilaahaye. Caynaanka noo hay Axmedow, cawiya tahaye. Caynaanka noo hay Axmedow, cawiya tahaye. Ceelashii hadduu qoday ileen cagafna loo yeedhay, caradaba biyuu mariyay oo la cabi doonaaye, caynkii lagu abuurana ileen waa la cunayaaye, cududaada waa lagu dharga caadil suu yidhiye, cambihiiyo babaygii hadda caadi loo guriye, cashadiiyo caanuhu hadday noo cuntaamayaane, cadow jabiyo ciltire Axmedow cawiya tahaye. Cishihii la doortaan ileen caafimaad helaye. Axmedow, Axmedow, cadaab laguma dhigo cadha Ilaahe. Cagta mari cayn iyo halkay cidhibta sareene, caramadii Shabaab iyo kuwii carare waagiye, ku carow buu aala ileen caadi loo degiye, colaad qaata maantay talaadu caafimaad tahaye, rag cadhaysan weeyaan walle ciil horuu qabaye, cadow jabiyo ciltire Axmedow cawiya tahaye. Cishihii la doortaan ileen caafimaad helaye. Axmedow, Axmedow, cadaab laguma dhigo cadha Ilaahe. Axmedow, cadaab laguma dhigo cadha Ilaahe. Kariima wallahayo wada konkan maamulaye, kadabkii naloo qoray hadduu keenaye bahaye, war kumaankunoo wiil hadday kaarihii ridiye, war kumaankunoo wiil miyaa kaaki loo xidhaye, war kumaankunoo wiil miyaa kiciini baruude, war kumaankunoo wiil miyaa korso loo diraye, war kumaankunoo wiil miyaa kuligii galaye, kafiyay Kismaayay hadduu kaarki ka hadhaye, kumandoos haddaad ciidan iyo kayd baleedahaye, kursigii macaanaa haddaa lagu kifaaxaye, kubishiinka shaahi haddaa koobkii loo helaye, kurusiyo baruur bay cunaan koronkii weynaye, koru guuray, koru guuray kooxihii ladaa kaamil baan ahaaye, koru guuray kooxihii ladaa kaamil baan ahaaye. Maad gablamin Kismaayay, maad gablamin Kismaayay, gabanadii aad korisee gaawihiiyo caanaha ku gardaadisaa, galabiyo habeen gaadhka ka hayo loo galilayahay, loo galilayahay, loo galilayahay. Gaboobi, gaboobi iyo gaasba, gaboobi iyo gaasba, guutooyin xoog badan ku gadaamayo loo galilayahay. Maad gablamin Kismaayaay, maad gablamin Kismaayaay, gabanadii aad korisee gaawihii iyo caanaha ku gardaadisaa, galab iyo habeen gaadhka kaa hayo loo galiilayahay. Kuwii godobta kaa galay, kuwii godobta kaa galay, gowracay dadkaagii, guutooyin xoog loo gaashaamanba ku gadaamayo, godaniyo gaasba gaadhka kaa hayo loo galiilayahay. Waxaan halkan u dirhayaa ciidamada nabad sugidda iyo ciidamada booliska ee habeen iyo maalinba u soo jeeda magaalada Kismaayo. Salaam baan u dirhayaa. Wasiir Qabar naga sii qaad, anoo ku hadlaya magaca Jubbaland State ee qurba joogta North America. Waan ku salaamayaa Qamar, sharaf baad leedahay, soo dhawow.
Waxaan u wacahayaa madaxdii haddaba Cadar Kaahin weeye qofkan. Dad baa iska fadfadhiya, istaagow sacbiya aga.
Waad salaaman tihiin. Wasiiraddu way salaaman tahay, guddoomiyuhu wuu salaaman yahay Cabdiwahaab. Qamar waxay u salaaman tahay si heer qarana iyadu salaan. Hibo Nuura saaxiibaday way salaaman tahay, Batuula way salaaman tahay, in adeertay Safiya Cabdi way salaaman tahay si gaara. Waa iyaduna waa dibitaatiyad weeyaan dowladdeena Kenya ka socota. Idinkuna waad salaaman tihiin. Anigu horta waxbaan ku bilaabaa, waxaan ku bilaabaa calankan aan ka hadlayaa. Calankan yaynaan isiloobin, waa calankeenii shanta Soomaaliyeed. Inuu shan xidigood yahay sooma aragtaan? Shantii Soomaaliyeed baa ku dhan. Dee shantaynu nahayna waad garanaysaan. Marka xornima inay qaali tahay, calankan loo qubayxi jiro xabaalgeesi ugu dhacay, inuu xeeldheeran yahay, xilkuna ina saaran yahay, Dadweynahan xaadirkaa sideen u xusuusiyaa? First waa inaynu ogaanaa aabbaheen iyo hooyadeen iyo madaxdeen waa calankaa buluugga ah. Soomaalidu wayna heshiisaa, waynu daallay 24 sannadood ayaynu buuq ku jirnay, qurbihii waynu ku daallay, barafkii waynu ku daallay. Waa inaynu nabad raadinaa. Intaynu maalin walba xaflad nimaadno aynu faraxno, aynu haddana sidaynu doonno yeello fadhi ku dirirka ma isma qabanayso. Waa inaynu heshiis raadinaa, waa inaynu soomaalinimo raadinaa, waa inaynu isjacayl raadinaa, waa inaynu qodqodka iska dayno, waa inaynu kala gurka iska dayno, waa guruub hebel iyo waa guruub hebel, waa inaynu iska daynaa, waynu is ognahay. Aynu iska dayno, aynu xishoonno, aynu isjeclaanno, innagu aynu isjeclaanno, Soomaalina aynu jeclaanno.
Waxaan u wacayaa mas-uuliyad sare, waxaan u wacayaa Aamino oo runtii ah qof beec mushtara, runtiina u xil saaran Somali, all Somali livestock. Marka ila soo dhaweeya Aamino Deble, magaalada Minneapolis, runtii waa dhammaantiin taqaaniin. Sacabka maxaa dhacay?
Thank you.
Hadhow waxay leedihiin mahad maxaad sacab sacab ku leedahay, waa garab waaye waxaas waa ogahay kulligiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamahayaa marwooyinka iyo mudanayaasha, odayaasha, dhalinyarada. Waxaan halkan salaan aan ka salaamayaa. Runtii anigu waxaa idhaahdaa waa raggu waa haliyey bay dadku dhahaan, laakiin iyada way kasii sareysaa. Qamar waxaan ku bartay aniga Soomaaliya. Runtii waxaa qofka la qiimeeyaa markuu isaga intuu baxo isxilqaamo, nooligiisa uu la baxo, uu tago meeshii lagu wax ka socdeen, dhibaatadu ka jirtay. Marka walaashay wasiiradda Qamar Xaaji Deeq Khaliif waa soo dhaweynayaa. Halkan waxaan rabaa inaan maaragtay aan horta uga mahadceliyo dadkii Ilaahay ka sokow isku keenkeenay. Runtii hoggaan baynu leenahay. Wakiilka jaaliyadda Jubbaland ayaan mahad weyn u celinayaa iyo dhalinyaradii la shaqaysay oo kasoo shaqaysay xafladan quruxda badan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsan tahay dadaalkaasna waana kugu ogaa. Haddana waxaan leeyahay sii wad, annagana aynu kugu dayno. Waxaan rabaa horta halka inaan ka sheego, runtii Soomaali baynu nahay. Runtii waa ku raacsanahay Cadar Kaahin, waxaan kuga jeclahay soomaalinimada. Waxaan rabaa inay dadka aynu ku dayanin, aynu niraahno qofka markuu yidhaahdo Soomaali ka hoos uu maro. Yes, gurigaaga waaye Jubbaland, Puntland waa gurigaagii, waa soo hagaagsan kartaa, laakiin aynu noqono dadkii soomaalinimada horeyna loogu yaqaanay, haddana weli soomaalinimo raadinayo. Mas-uuliyiinta Soomaaliyeed meel kastay joogaanba, hadday yihiin kuwa gobol iyo hadday yihiin kuwa dowladda dhexe, horta qof walba maalin baa lala xisaabsamayaa. Anigu waxaan aaminsanahay sidaa Cadar tiri, Soomaali waa mid, waa isku hooyo, waa isku aabo, waa isku diin. Taasaanan ku aan waxaan leeyahay walaashay wasiiradanada Qamar, waxaan mar walba aniga aan kugula jiraa oon kugu waaninayaa, Jubbaland waa degaankaagii, waa gobolkaagii, laakiin mar walba waxaan rabaa you raise your voice. Xagee baad joogtaa? Soomaali. Maxaad tahay? Soomaali. Soomaalinimada ka dagaalan. Intaasaan rabaa inaan maaragtay aad iyo aad aan kugu booriyo.
Marka haddana waxaan u wacahayaa jaaliyadda Faribault, Khaalid Ismaaciil Cabdulaahi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Allahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa wabacd. Khato Allah ina waafajiyo, sida khayr ku jira Allah ina waafajiyo. Waxaan doonayno waa inaynu wax maslaxa aan ku raadino oo diintu ogashahay oo xaqe xaq Allah ina waafajiyo. Dhib ma doonayno oo Ilaah nagu oge, maslaxada Allah ina waafajiyo. Intaa ka bacdi waxaan u mahad celinayaa dadkii xalfadda qabanqaabiyey, shirkan quruxda badan inoo soo abaabulay. Inkastoo xogaa dhaliila ay muuqata aniga khaasatan, oo maadaama oo shir Jubbaland caawa aanu fadhino, wasiiradda qaaliga nala joogto, xalfaddu way yar tahay, indhahay inta aniga kuma filna. Runtii waa aad baan u dhaliilayaa. Intaasi waa ree Minnesota stateka aan degannahay iyo dadka soo xaadiray weeye.
Intaa idin deeqda horta idinka istoosiya insha Allah kadib. Intaa ka bacdi, runtii waa laga sheekeeyey wasiiraddeena qaaliga ah, caawa dhan baa laga sheekeynayey oo taariikhdeeda waa la xusayey. Waxaan dhihi karnaa wasiiradda shaqaysay ee wax qabatay iyada weeye markii midiyaha la fiiriyo. Waxaa kale oo la socotaan Qamar inay midiyaha xataa ay ragga suu dagaalamay, dagaal bay xataa gashay, way dagaalantay, wuu ugu jiraa taariikhda xus insha Allah hadduu haladmo. Intaasna waa kaftan. Inta kale runtii de waxaan sugayna waxaa weeye inay wasiiraddu hadasho, iyadaa inoo timid, ayadaa marti inoo ah, in ayada soo dhaweyno, iyada waxay la socotay iyo warbixin aan ka dhageysano horta yaa qurux badan oo waynu daahnay oo dee waxaan ku daahnay soo dhaweyntii kale iyo sharxaad aan ku daahnay. Haddana waxaan isleeyahay dadka maamulka haya waxaan jeclaan lahaa inay iyada ay soo dhaweeyaan oo wasiiraddu ay warbixinta inoo jeedo insha Allah, iyadaan sugayna hadduu Alla idmo. Intaa ka bacdi, maamulkan Jubbaland ee hadda loo fadhiyo xafladiisii caawa ee wasiiraddu ay nagala joogto, waxaad ogtihiin siduu ku dhismay iyo siduu ku aasaasmay iyo waqtiga galay iyo dhaqaalaha galay ood la socotaan. Wax easy ku yimid ma aha, waa wax dad u dhimatay, naf u dhinteen, maal badan galay, maskax badan gashay. Saa daraaddeed haddii intaynu maskax iyo maalba gelinay aynaan dalkii tagin oo dalka aynaan anagu dhisin, maxaan ku daalaynay? Waxaan leeyahay dadkii dalkii aan tagno, dalkii aan dhisno. Waxay u baahan yihiin tuushino laga furo iskuullaha, waxay u baahan yihiin caafimaad laga furo, caafimaad laga sameeyo, waxay u baahan yihiin ganacsi laga samaysto. Waxaa waddankeena inaan baahan inaan tagno, laakiin inaynu maalin walba qurbaha aynu ka hadalno waxba kordhin mayso. Saa daraaddeed waxaan leeyahay wasiiradda waxaan faraynaa maamulku inta hadda uu dhisan yahay waxa uu qabtay iyo caqabaha soo mar marka la fiiriyo waa fiican yahay, laakiin dadaara baanu ku siinaynaa. Wixii ugu dambeeyey ugu adkaa maanta la ansixiyo dastuurkii buu ahaa. Khayr Allaha inooga dhigo, mid khayr qaba Allaha ka dhigo, oo dadka duwan Allaha ka dhigo. Waxaan kula dardaarmaynaa dhaliilo badan baanu tuhunsannahay haddaan nahay qurbo joogtii. Dhaliilahaasina toosisaanna waan idinka codsanaynaa idinka oo mas-uuliyiintii aad muxuu dhahay lashka aad u sheegto hadduu Alla idmo. Dee dalka inta kale cadow baa gacanta ku haya, haddana cadowga laga soo saarina fadhigiina laydinku imaanaya. Marka fadhigiina ha ku sugin laydinku imaanaya, cadowga dalka ka qabtaan leenahay. Taana waa dardaaran siinayno idinkana. Adigana waxaan ku leenahay waxaad noola socotay iyo safartaada waanu kaa dhegaysanaynaa, waanu kaa sugaynaa, noo soo dhawow waan ku leenahay. Waxaa tahay sheekadaada caawa dhan waa laga sheekeynayey. Hadalka waxaan isleeyahay caawa dhan waa la hadlahayey oo hadalka wuu daahay, aniguna intaan si daahaya ma doonayo. Sida khayr ku jirta Allahna waafajiyaan leenahay kulligeen. Intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay jaaliyadda Faribault. Waxaan u wacayaa hadeertan Kenyan diaspora, Idris Cabdi.
Horta waxaa waye aad baad u mahadsantihiin. Waxaan mahad u celinahay wasiiradda noo imaatay. Waxaan also asagana mahad u celinahay guddoomiyaha reer Jubbaland diaspora, Cabdiwahaab. Waxaan ayadana mahad aan u celinahay maaragtay Honorable Safiya oo ayadana Kenya ka imaatay. Kulligiina waxaa mahad baa idin celinayaa maanta. Waxaa waaye waxaa lagu matelay maaragtay inaan diaspora Kenya aan ka imaada, laakiin waxaa waaye nimanka maaragtay igu soo qoran meesha waxaa jirta astaan ay yeeleen. Astaanta la yeeleen waxaa waaye, waxaa la dhahay adiga dumarka gadaal ka rixdaa bilowdee, bal kaale maanta xaflad dumar baa jirta ay maaragtay sii riix saad u riixi jirta. Marka waxaa waaye maadaama fursadda ayada laysiiyey, waxaan qaas ahaan oo la hadlay maaragtay gabdhaheenna sharafta leh, xagna aan ragga gawaabinayo. Waxaa waaye waqtiga wuu isbedelay, sidii hore ma aha. Waxay ahaan jirtay in la dhaho maaragtay dumar leadership ma qaban karto. Maantana wuxuu Ilaahay xukmay inaan howl soo fariisano oo aan dhegaysano, waana say u bilaabata way soconi. Haddii aan first hand information aan idin siiyo, saad ogtihiin waxaan qabaa qof maxaa la dhahay dumar oo maanta madaxa ah. Waxaa waayey badi dhaliil badan baa la sheegay, qofka madax marka uu noqdo ciddiisu iloobaa baa la dhahaa. Midda idiin sheegaya waxaa waaye dumarka aan support garayno, toodana gacantay ku hayaan, The only people oo multitask garan karaan, tii ciddana gacanta ku qabanayin, tii bulshadana gacanta ku qabanayin, ayagaa jirtaa. Dumarka haddaan la hadlana waxaan leeyahay, just imagine qofka ku ag fadhiyo, gacanta bidaxda kaa fadhiyo mise midigta kaa fadhiyo, berri kursigan kore kusoo fariista. Just imagine that. Marka waxaan idin leeyahay, kursigan ha lagu dagaalamo, kursigan ha lagu dagaalamo. Waxa waaye leadershipka dumarka waa loo baahan yahay. Research badan baa la sameeyey, waxaana la arkay maaragtay inay maanta dadka dhibaatooyinkan ka jiraan adduun weynaha, dadka keliya oo maanta dadka isku keeni karo inay dumarka ay yihiin. Reerka inay isku hayaan, reerarka badi waxaa isku haya waa dumar. So leadershipka guriga, maadaama annaga odayaasha guriga aan nahay, but leadershipka guriga haddana waxaa ka warantaa hooyaday baa ka warantaa, carruurta hooyaday baa ka warantaa, adigii lafahada shaarka aad xiran lahaa idaa ka warantaa, subaxii kabihi aad xiran lahaa idaa ka warantaa. Marka waxa waaye already leadershipku waa haya. Leadershipka asaga guri lagu dhaxayo, banaanka markii loo soo bixiyo meel badan baan gaari karnaa.
Hal daqiiqo waxaan rabaa inaan iskiin baro wiil dhallinyaro ah oo ku nool magaalooyinkan mataanaha oo dhammaantiin aad taqaaniin, runtiina wax badan soo taray bulshada ku nool magaaladan meel kastoo ay ka joogaan, oo runtii haddeertaan u ordaya xafiis, laakiin qofka markay deeply ay usii baaraan cilmigiisa iyo kartidiisa, inaad dareemi kartaan wiilkaasi inta qof uu Kenya wax ka soo taray waagii uu deganaa iyo magaaladanba inuu yahay. Ila soo dhaweeya Maxamuud Xasan Galac oo loo yaqaano Maxamuud Muuse Xasan Galac oo loo yaqaano BBC. Hal daqiiqo inuu iskiin baro isagoo uu ordaya xil.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marsharafta, haweenka, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, dhammaan dadka xafladda kasoo qayb galay oo waqtigooda qaaligaa siiyey, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan soo dhaweynayaa marka hore gabadha wasiiradda Khamar oo runtii iyadu public service ama arrimo bulsho waddanka aan garan karo xaaladiisa ee ku shaqaynaysa, oo iyadoo runtii nolol fiican heli karta oo qurbahan joogtay oo ka tagtay oo waqti gelisay oo xaaladda Soomaaliya ay ku jirto ku talagashay inay shaqayso. Waxaan leeyahay waa geesiyad, waana ku taageerayaa serviceka ay hayso. Waxaan kaloo aad u salaamayaa runtiina fiican qofku haddii uu bulshada u shaqeeyo oo public serviceka uu ku fiican yahay, waa walaalkay Cabdiwahaab oo runtii ah jaaliyadda guddoomiyaha Jubbaland, waa mar kaste ka qayb qaata wakiilka Jubbaland gobolkan Minnesota. Mar kasta wuxuu ka qayb qaataa wixii kasta oo jaaliyadda Soomaaliyeed iyo shirar walba qayb ayuu ka qaataa, ama dhaqaalihiisu ku bixiyaa ama wuu abaabulaa. Runtii waa qof ka muuqda bulshada gobolka. Mahadsanid baan leeyahay Cabdiwahaab. Magacayga waa Maxamuud Muuse Xasan BBC. Waxaan ahay musharax xildhibaan u taagan ee golaha baarlamaanka 2016-ka. Waa January bilaabanaysa doorashadii, waxaa noo harayba waa 4 bilood. Marka haddee qofna keligiis meel ma tegi karo. Waxaan rabaa codkiina, dhaqaalihiina, taladiina. Waxaan ka cararayaa District 62, waxay ka bilaabataa Cedar Franklin ilaa iyo Karmel, Lindale. Marka runtii waa meel ay aad u degan yihiin dadkan bariga Afrika yimid oo Soomaalida. Marka waxaa muhiim ah haddii aan degannahay waddankan inaan qayb ka noqonno systemka oo aan galno si aan u helno fursooyinka shaqada, dhaqaalaha, ganacsiga. Haddii meesha wax lagu qaybsanaya aan ka maqnaano, de waxaan ma helayna, marti baan noqonayna. Marka waddankaan marti kama ahin, waa degannahay. Waa in qof walba oo Soomaali ah oo musharaxa wax doonaya in la soo dhaweeya, lana taageerana waaye. Marka waxaan wax ku noqon karnaa codkiina waaye. Waqtigu waa yaryahay, waa u mahad celinayaa Mahad. Thank you baan leeyahay. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan haddeertaan u waacahayaa ragga iyo dumarkaba. Raggii waa inaanu isdhexgelinaa oo wakhtiga aanu siinaa. Waxaa joogta siyaasiyad runtii rugcadda ah oo gabar Soomaaliyeed ah, waa Xildhibaan Safiyo Cabdi Torrey. Ila soo dhaweey.
Wasiiradda qaaliga walaashay Qamar Deeq Xaaji Khaliif, wakiilka Jubbaland, odayada sharafta badan, hooyooyinka, marwooyinka, dhalinyarada, asalaamu calaykum. Caawa aada iyo aad baan u faraxsanahay inaan intanoo tolkayga aan dhex fadhiyo anoo walaashayda qaaliga kusoo dhaweyneyno Minnesota. Si laynin sheegay, aniga Safiya Cabdinuur baa lay dhahaa. Waxaan ka imaaday gobolka Waqooyi Bari, Gaarisaan ka imaadaa. Waxaan ahaa gabadhii u horreysay Soomaaliyeed baarlamaanka Kenya ka qayb gashay.
Maalin dhaweedna waan orday, doorashaan u istaagay. Kursiga walaalka Idriis gabadhiisa taagan tahay lama istaagin, gabar lama istaagi karo. Anigu waxaan dhahay wiilashaan la istaagayaa, waayo I believe I have the capacity inaan wiilasha walaalahay la istaago. Marka 30 kuuraa la iga reeyay. Next time 2017ka waan ku jiraa haddana ciyaarta. Marka intaa uga baxo, walaashay Qamar waxa weeyaan gabar aad iyo aad u dadaal badan. Aniga Kenyaan ku bartay. Markaan Kenya ku bartay, Kenya in badan baan isula joognay. Kismaayo markay tagtayna waxaan ahaa dadkii maaragtaa markii dowladeenna u codeynaysay, geynaysay askartooda Kenya, geynaysay Soomaaliya, Jubbaland geynaysay, dadkii u codeeyey oo madaxweynaha Kibaki hor fadhiistay oo la dooday baan ka mid ahaa. Maadaamaan ka mid ahaa, waxaa dan igu qasabtay inaan Kismaayo soo arko. Aniga keliya intii siyaasi Kenya oo u codaysay oo u istaagtay, keligii baa Kismaayo ka tegay. Haddana maxaan u tegey? Waxaan u tegey inaan ma aragtaa soo arko nidaamkii dhibkay ku nooshahay walaashay Qamar oon garab siiyo. Marka waxaan leeyahay dhibaato badan baa jirta, dhul burburay weeyaan, dhul ma aragtaa dhibaato fara badan soo martay, laakiin haddaad tagtid waa raaxaysanaysaa, suu gabayga u sheegay, babaygaa cunaysaa, waxyaalo badan baa jiraan oo fresh ah oo Minnesota aynu ku haysanin. Soo Kismaayo u kaca. Walaalkay wuxuu yidhaahday barkimada dhigo Kismaayoy, power baa leedahay. Anigana waxaan leeyahay barkimada dhigo Kismaayoy, garab baa leedahay.
Inaba caadi ma caawa sheekadu waxay kusoo gabagabowday Kismaayo barkinta dhigo. Sheeko waxaa la sheegay, anigu Kismaayo waa ka baqi jiray waageen, because waxaa la yidhi Kismaayo lo' baad noqon, nin baad isku xanaaqaysaan, ari buu kaa dhigayaa. Kismaayadu ma tiibaa mise waa mid kale? Waa isbedeshay, qoladii waa ka tageen. Okay, dhib mala, kuwaasaa ka taga. Axmed Cali Cigaal iyo Axmed Mooge ayaa waxaa la yidhi safar wada galay, Kismaayay aadeen. Marka intay sii socdeen, labadooduba anoo kale ahaayeen, waa iswaaninayeen: Axmedow, yaanan kala fogaan, haddii ari la noqonayo hal mar aan noqono. Haddii loo habeenka dambe Kismaayo tageen, waa garanaysaanoo dee nimanka niman sugaan ku jiray ahaayeen. Habeenkii bay iska fadhiisteen. Axmed Moogoo sii jeeda ayaa Axmed Cali Cigaal asoon u sheegin musqusha aaday. Axmed Moogaa soo jeestay, Axmed waa maqan yahay. Marka taladii ballantii uu ka baxay moogtahay, intuu maqnaabaa guriga waxaa soo galay ari carbeed yar. Axmed Moogaa marka ari carbeedkii hal sac ku oynayay, sultaanku yidhi intuu qabtay buu yidhi. Sultaanku yidhi Axmedow ha bixin. Sultaanku yidhi Axmedow. Marka Kismaayo waxaan u malaynayaa waa iska farsamo badan tahay. Waxaan u wacayaa Sheekh Axmed Qorle.
Alxamdu lilah waalcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin wa bacdu. Nin walba takhasus buu leeyahay. Hadda magac sheekh buu igu yeedhay, marka sheekhnimadeydin baan camiranayaa say ila tahay. Sheekhnimadeydin baan camirinayaa. Kolkaan salaamo gabadha insha Allahu. Marka koobaad waxaan salaamhayaa culamaauddiinka oo weli aana maqalin, salaamahaya raggii. Marka labaad waxaan salaamhayaa odayaasha, suldaamada. Waxaa kaloon salaamhayaa hooyooyinka iyo marwooyinka. Intaa waxaa kadib aan salaamhayaa Qamar Deeq.
Aan u waaco Hibo, waa Hibo Nuura, ila soo dhaweeya.
Mudanayaal iyo marwooyin ka sharafta leh ee halkan isugu yimi, dhammaantiin waxaad iga mudantihiin salaan qiimo badan oo kalgacayl ku dheehan yahay.
Waxaan hambalyada halkan isku soo taagay iyadoo wasiiraduna Qamar ka wakiil ah, Jubbalandna baarlamaankii dhisatay, waa qeyb Soomaaliya ka mida oo soo korodhay oo aad iyo aadan ugu faraxsannahay. Tii soo korodhaana wayna farxad gelinaysaa. Waxaa sii adkaato, waxa kalen weliba ku talin lahaa, dee haddii la istoorto ninkii wax soo qabtay lasoo tijaabiyey ee wuxuu qabtay hore loo soo arkay, halkii ha ka sii wada in loogu daraan jeclaan lahaa. Wasiiradda waxaan leeyahay, halkan waxaan ka sheegayaa haweenku qiimahay leeyihiin oo lagugu soo tijaabiyey adiga iyo kuwo badan oo gobollada kale jooga. Haweenku waa lama huraan, howlkaroo la hubo, weliba waa heegano, way hanuunsan yihiin. Halaag iyo dagaaladu waagay ku habsadeen dalkeenna ee dadkeennuna kala hayaamay, dowladnimadii naga hallowday, hanaankay dib ugu soo celin lahayn bay hindisahoodii keeneen. Haddana waxay isugu habar wacdeen, Ilaah bay noo hiliyo, heerkii hore ma joognee, hadhaaga colaadu intay hadba meel ka horeeyaan hurdo seexan mayno. Himiladayadu waxay tahay midnimadoon u hiilino oo hareeraha aan qabanno, iyo ha noolaato mooye ruuxna inaanu dib u hadhin. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha guulaysato.
Runtii waxa aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabka u soo baxay wasiiradda iyo dhammaan martida caawa joogta. Waxaan aad uga mahad celinayaa dhallinyarada salka u dhigtay xafiiska jaaliyadda Jubbaland oo uu hoggaan u yahay wakiilka Cabdiwahaab Maxamed Daahir, oo runtii sidaan idiin sheegay kolka aad la fadhiisataan uu aad macnaha kala kulmaysaan fikrado aada u fara badan oo uu aada uga walwalsan yahay oo uu rabo waxqabadkiisa iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay cilmigiisa iyo maskaxdiisa in aysan halkan joogin, uu Jubbaland ku maqan yahay mar kastaba. Marka ugu horeyso Cabdiwahaab intaana soo dhaweyn, waxaan u wacayaa saaxiibkiisa qaaliga ah Haliyey Cabdiweli.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa reer Jubbaland. Asalaamu calaykum mar koowaad iyo mar labaadba. Mar saddexaad waxaan salaamayaa wasiiradda arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka dowladda Jubbaland, Marwe Qamar Deeq Xaaji Khaliif. Marwe, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow. Waxaan kaloo aada u salaamayaa jaaliyadda Jubbaland ee Minnesota sida sharafta leh ugu soo baxeen wasaaradda. Aad baan iga hambalyeynayaa. Waxaan ku faraxsanahay maanta, farxaddeeda waaba siyaado, because waxaa yeelay wasiiraddii oo ila fadhida iyo maantii oo dastuurka dowladda Jubbaland la ansixiyey. 15 beri ka bacdina waddankood maaragta calan leh oo dastuur leh oo ciidan leh oo wasiir leh oo baarlamaan leh inay doorasho aadi doonaan 15 beri ka bacdi, insha Allah. Waxaan rajeynaya Ilahay ciidankiisana madaxweynaheena Maxamed Axmed Maxamed Axmed Maxamed Islaan Axmed Cadde inuu ku guuleysto hadduu ilaa ana Axmed Caddaan u aqaanaa. Haddaad Axmed Madow tiraahda, ani Axmed Caddaan irahdaa, waayo nin sharaf iyo sumcad iga mudan wey, waa madaxweynahaygii. Midda saddexaad waxaan salaamayaa horta Cabdiwahaab ma aha guddoomiye, ma aha, raalli ahaada. Cabdiwahaab waa wakiilka dowladda Jubbaland North America. Guddoomiyaha jaaliyadda waxaa ah Axmed Baraako, ninka dhallinyarada ah quruxda badan halkaa taagan baa jaaliyadda ah. Jaaliyaddana guddoomiye keligiis male, waxay leedahay toddoba xubnood bay leedahay, waa gabdhaha aada u tiro badan, saddex wiil iyo toddoba, afar gabdhood waaye. Marka Cabdiwahaab waa wakiilka dowladda Jubbaland ee North America. Ninka la yidhaahdo Cabdiwahaab, ninka la yidhaahdo Axmed Baraakana waa guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland ee North America. Marka saa oo kala saara, ninkan maaha guddoomiye maaha, ka raalli ahaada.
Ila soo dhaweeya Cabdiwahaab Maxamed Daahir, saaxiibkay qaaliga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marwo Qamadeeq Xaaji Khaliif, wasiirka haweenka, arrimaha qoyska iyo xuquuq insaanka Jubbaland, xildhibaanad Safiya Cabdi Torrey way baxdaan filayaa, way fadhiday maarko.
Reer Jubbaland dhammaan, odayaasha, aqoon-yahanada, hablaha, ugaasyada, suldaamada, dhammaantiin, bahda fanka, bahda miidiyaha, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan arrintan aan idinkala soo qayb qaato, aan soo dhoweyno innaga oo maaragtay iskugu jirna noocyo badan wasiiraddeena qaaliga ah ee aynu aadka u jecelnahay, Marwo Qamar Deeq Xaaji Khaliif, oo aad dhammaantiin wada ogtihiin qiimaha ay ugu fadhido dowladda Jubbaland iyo shacabka Jubbaland iyo inkastoo jecel horumarka Jubbaland. Marwo Qamar Deeq Xaaji Khaliif, wasiirka haweenka, arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka, sidaad la socotaan waa wasiiradda keliga ah ee ku jirta golaha wasiirada. Runtiina aan dhihi karo waxay tahay haddana isla mar ahaanta iyada ah wasiirka ugu cadcad xagga waxqabadka. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan mar labaad iyo mar saddexaad, anigoo weliba waqtigii ugu yaryahay oo safar ku maqnaa waddanka kaga maqnaa muddo 3 bilood shaqo ah, in aan nasiib u yeeshay inaan ka soo gaaro ayadoon weli noqonin, oo weliba ay Marwo Qamar Deeq Xaaji Khaliif, wasiirka haweenka, arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanku, ay tahay wasiiraddii koowaad ee dumar ah ee sida aynu dowladda u dhisanay inaga soo gaadhay. Waxaan kaloo nasiib u yeelanay Marwo Qamar Deeq Xaaji Khaliif in ay tahay qof reer Maraykan ahaa oo runtii markii hore halkan inala joogay, kadibna markii ay aragtay dhibaatooyinka ka jira waddankeenii iyo sida loogu baahan yahay kaalinta haweenka, go'aansatay in ay iyadu businesskeedii, danaheedii khaaska ahaa, familkeedii ay uga tagto dantii guud, oo aan filahayo inay adag tahay qof dumar ah oo maanta joogta Maraykan oo sidaynu ognahay macnaha nolol aada u qurux badan haysata inay give up garayso oo qoraxda iyo rafaadka iyo dhibaatada ka jirta waddankeenii u babac dhigtay. Geesinimo adag ayay muujisay. Waxaana ka rajaynayaa dhammaan gabdhaha reer Jubbaland iyo gobollada kale iyo kuwa Soomaaliyeed guud ahaanba in ay iyadu example u noqoto oo waddada ay martay iyaguna ay maraan. Sidaynu wada ogsoonahay, maanta waa maalin runtii aad iyo aad u farxad badan, aniga kolley aad iigu weyn. Intaanan imaanin hoolka ka hore, farxado badan oo isbiirbiirsaday awgeed, anigoo shucuurtayda aada u kacsan tahay, saad la socotaan, asbuucyo ka hore dowladdu ay ku guuleysatay iyadoo kaashanaysa ciidamada AMISOM, dowladda federaalka ah, in ay ku guuleysatay qabashadii Baardheere. Isla mar ahaanta iyada haddana wasiiradeennii ay noo joogto oo kadib Baardheere qabashadeedii ayna soo gaadhay, ayaa maantana waxaa la ansixiyey dastuurkii oo ahaa qodobkii ugu dambeeyey ee heshiiskii Addis Ababa lagu soo saxiixay ee labada sano ahaa. Waxaan jeclaan lahaa in aan inta aanan mahadcelintu way badnaan doontaa, waxaan rabaa wasiiradda marka hore inaan mahadcelinteeda aan badsado intaanan u gudbin jaaliyaadka. Shakhsiyaadkii khaaska ahaa ee suurtageliyey eventigan inay qabsoonto, waqti fara badan aan dhihi karo ayay geliyeen iyo dhaqaalo fara badan oo iyagu ay leeyihiin, oo uu hormuudka ahaa guddoomiyaha jaaliyadda German Axmed Braki, Cabdiweli Maxamed Subeer, adeer Faarax Dhuub, Batuulo Maalinguur, Cabdiqaadir Suldaan Daahir, Suldaan Cali Sonkor, Maxamed Bare Junlay, saaxiibkii Cabdiweli, Nasro Baynax, Cabdirasaaq Shifeer, guddoomiyihii hore ee Wama Relief, Ibraahim Cabdiqaadir Luga Dheere, Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan si khaas ah ugu mahadceliyo jaaliyadda Faribault oo runtii aan dhihi karo markii laga hadlayo Minnesota waxay tahay jaaliyadda koobaad, jaaliyadda labaad ee soo raacda Twin Cities. Koobaad haddaan dhaho waxaan ka eexanayaa Twin Citieska, aniguna Twin Citieskan deganahay. Marka aan dhihi karo runtii waa jaaliyadda labaad oo markii laga hadlayo Minnesota howlo fara badan oo runtii howlaha reliefka, waxqabadka, lacagaha diritaanka maaragtay shacabka reer Jubbaland, dowladda, dhaawacyada, runtii aan dhihi karo waxay markasta ciyaaraan kaalinta labaad. Sidoo kaleeto jaaliyadda St Cloud oo iyaguna runtii aan jecelahay inay kaalinta saddexaad inta badan ciyaaraan, iyo dhammaan jaaliyaadka reer Jubbaland state wide haddaan ka hadlo Minnesota, haddaan ka hadlo guud ahaan Maraykanka iyo Canadaba. Waxaan runtii mahad ballaaran ayaan u celinayaa oo aan doonahayo in maaragtay aan ku sii maaragtay kabo howlahan ay qabanayaan reer Minnesota, iyagana looga baahan yahay Maraykanka dhinacyadiisa kaleeto oo runtii mar dhow ay noo suurtageli doonto inaan maaragtay iyagana aan gaadhno hadduu Alla idmo insha Allah. Marka waxaan ugu noqonayaa dib hadduu Alla idmo arrimihii dastuurka iyo heshiiskii Jubbaland lagu soo seexay Addis Ababa. Sidaynu wada ognahay, 2 sano oo waxaa la saxiixay heshiis ah oo dowladda Jubbaland iyo dowladda federaalku ay kusoo wada saxiixdeen Addis Ababa. Qodobo muhiim ah ayaa ku xusnaa runtii heshiiskaas oo aan qiyaas ahaan filayo inay ahaayeen shan qodob. Waxaan rabaa inaan waxoogaa cabir yar aan ku sameyno waxqabadkii dowladdeenu ay samaysay, kadibna aan maxay ahayd aan ku ammaano. Qodobadaas waxaa ka mid ahaa executive kumeel gaar ah oo sidaad ogtihiin anagii madaxweynaha dooranay. Kadib waxaa noogu xigay dib u heshiisiintii oo qodobkii labaad ee maaragtay ku xusnaa ah heshiiskaas. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa dhismihii baarlamaanka. Qodobka afraad oo ahaa isku dhafkii ciidamada, sidaad la socotaana suurto galay. Waxaan dhihi karaa taariikh ahaan Jubbaland waa state ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, waana meesha keliga ah ee ciidamo isku dhafan oo federaalka iyo maaragtay state levelka ay ka jiraan. Marka qodobkii ugu dambeeyey ayaa maanta la ansixiyey oo ahaa dastuurkii. Saad la socotaan, dastuurka ergooyin baa la isku keenay, 300 oo ergo oo ka kala yimaaday dhowr iyo toban maaragtay gobol, si aan maxay ahayd unanimous oo 100% ayuu maaragtay dastuurkii ku baasgaroobay oo dhammaan dadkii maaragtay ergada ahaa ee lasoo xulay ay u wada codeeyeen yes oo laga waayey shaqsi dhaha no. Middaas waxay ku muujinaysaa baahida loo qabo dowladda, baahida loo qabo nabadda. Marka farxadahaas oo dhan ayaa maaragtay isukaana gaargaaray. Runtiina maaragtay aan anigu jecelahay shakhsiyan Cabdiwahaab ahaan, maadaama oo dowladdeenii labada sano soo jirtay, heshiiska labada sano ah oo qodobo badan ay ku xusan yihiin hirgelisay, in maaragtay madaxweynaha speechkiisaan fiirsanayay maanta oo maaragtay uu shacab ka codsanayay in 10 sano oo dambe loogu daro, laakiin anigu waxaan dhihi lahaa 20 sano oo dambe ha loogu daro madaxweynaha. Innaga ree Maraykan ama ree North America waxyaabo fara badan ayaa laynooga baahan yahay inaan qabsano. Sida la ii sheegay hadaayi toole, qolyaha managementiga hotelka ayaa timeka inagu yar oo waqti badan ma sii qaadanayo, wasiirkana waad ila soo dhaweyn doontaan, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo xafiiskanaga so far wuxuu qabtay iyo waxaan u baahannahay adinka inaad nala qabataan hadduu Alla idmo. Saad la socotaanba, bishii saddexaad ee sanadkan 2015-ka ayaa xafiiskanaga la furay. Runtiina maanta waxaan dhihi karaa xafiiskii, shaqaalihii, systemskiisii, everything waxaa weeyaan waa in order. Xafiis shaqaynahaya oo ilaa iyo hadda aysan jaaliyaddu wax taakula aysan ka geysan ayaynu leenahay. Waxaa kaloon filahayaa inaan nahay dowlad goboleedka keliga ah ee maanta xafiis intaas la eg iyo shaqaale intaas la eg iska leh.
Doorka marka aan u baahannahay hadda inaan qaadano waxaa weeyaan runtii oo idinkana aan rabno inaad gacan naga siisaan. Dowladdu shaqadeedu way qabsatay, maamul bay dhisatay, gumeelgaarkii waa laga baxay oo hadda waxaa lagu dhawaaqay doorasho 15-ka bisha maaragtay aan rajeynayna inay dhacdo. Aan rajeynayna insha Allah inuu maaragtay madaxweynahanaga ee daacadda ah ee hawshaa badan soo qabtay, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, inuu ku soo noqdo. Marka inagu si aynu dowladdeena u caawino, doorkaan lahayn aan u ciyaarno, waxaa keliya aan u baahannahay waxaa weeye inaan u sameyno maamul jaaliyaadka reer Jubbaland ee North America, maamulkaas oo runtii aan ku ekaanaynin Minnesota keli ah, state kasta aan rabno inaan ka suurtagelino. Weliba waxaan rajeynayaa dhammaan walaalaha reer Jubbaland ee ku dhaqan stateyada kaleeto ee Maraykanka iyo Canadaba inay u diyaargaroobaan sidii arrintaas ay noogala shaqayn lahaayeen. Mas-uuliyaddu waxay saaran tahay jaaliyaadkay saaran tahay, annaga nama saarna, laakiin xafiiskanagu facilitation buu u sameynayaa. Xafiisku wuxuu matalaa dowladdii buu matalaa Jubbaland, codkii Jubbaland buuna ku hadlaa, laakiin annagu facilitation ayaan u sameynaynaa jaaliyaadka. Waxaan rajaynaynaa, waxaan kala shaqaynaynaa jaaliyaadka waxaa weeye oo weliba annagu aan ka mid nahay aayahooda, inay iyaguna cooperation la sameeyaan. Waqti badan ma sii qaadanayo. Waxaan jecelahay dhammaan in aad ila soo dhaweysaan wasiiradeenna Marwo Qamar Deeq Xaaji Khaliif oo aad igula soo dhaweysaan sacab.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Meeshan dadka iskugu yimid, mudanayaal iyo marwooyin, odayaasha dhaqanka, salaadiinta, dhalinyarada, indheergaradka, aqoon-yahanka, gabdhaha sharafta leh, hooyooyinka iyo marwooyinka, bahda saxaafadda, wiilasha fanaaniinta ah, dadka sharafta leh oo dhan oon magacooda intaan iloobay, waxaan idin leeyahay, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ku hadla maba garanayo, maxaa yeelay waxaanan aniga ahayn oo dhan baa dusha laga saaray. Minnesota waxaan malaynaa abaalkeeda horta idinka abaalkiina Ilaahay idin gudi kara, ani idin gudi kara. Dadka rasuulka Ilaahi wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, dadka soo dhawey martida, dadka soora ama karaameeyo inay janno leeyihiin. Matala Ilaah waxaan malaynaa Ilaahay baa janno idin gartay inuu idin geliyo. Qof kastoo Soomaaliyadoo imaado waad marti qaadaan, waanaad karaameysaan. Marka idinka Allah idin karaameeya marka koowaad, Allana ha idin sharfo. Mahad iyo shukri waxay u sugnaatay Allaha rabbilcaalamiinka ah ee isku keenkeena kulligeen. Idinkana mahad baan idin waa idinku mahad celinaya, waana idinku mahadinayaa sharafta aada ii qabateen. Intaa dabadeed waxaan haddana mahad aan u celinayaa isna oo aan aada iyo aada ugu mahad celinaya jaaliyadda Jubbaland, walaalkay Cabdiwahaab Maxamed Daahir iyo wiilasha kaloo la shaqeeya, magacyadooda haddaan si fiican u garan waayo iga raali noqdaan. Aada iyo aada iyo aada ayaan ugu mahadinayaa asagoo Kenya joogo inuu ila soo xiriiro oo uu waqtigiisii qaaliga ahaa aniga iisoo dhaafo oo uu dhaho waxaan rabaa inaan xafladaadii qabanqaabiyo on kasoo tago, waan imaanaya beri dambe anoo Virginia jooga ayuu wiilkaasi soo qalqaaliyey. Marka sharafka weyn ma laha qof walaalka inaa intaa safar usoo gashid, inaad xafladiisa ama aad soo dhaweyntiisa u timaadid halkan. Aad baan kuuga mahad celinayaa adinkan. Intaa dabadeed Aniga dad badan oo i yaqaanaan, dad badanna kule ima yaqaano, magacana waa laga yaqaanaa, laakiin aniga in badanna waan aqaana, in badanna ma aqaan. Kolley dad walaalahey Islaam ahaad tihiin, dad reer Jubbaland aad tihiin, ama reer Puntland ahaada ama reer Soomaaliya ahaada, kolley waan aad baan idinku mahadcelinayaa. Aniga waa gabar Soomaaliyeed aan ahay. Waxaan ku 1996-ki ayaan imid Maraykanka, Washington Seattle ku noolahay. Caruur badanaa ii joogta meesha, kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba. Runtii markaan hore markii u horreysay ee aan horta meel ka hadlo, wax walba waxaa kuu geynaysaa qiiro iyo xamaasad. Jubbaland markii la dhaho, dadkan Axmed Madoobe markuu yimid, Axmed Maxamed Islaan, ee meesha uu markaas dowladba noqonin, ay Soomaalidii oo dhan wada dhawaaqeen oo gobolkaas nin walba uu dhahay ma degana iyo way ka tegayaan ee halkaasi aadayaan, baan goostay inaan dhaqaaqo anoo dukaan weyn haysto. Anigoo dukaan weyn haysto runtii oo $17,000 bil walba business self employee ah oo daycare haysto oo dadka ugu ladan Maraykanka ka mid ah, ayaan goostay inaan caruurtaydana Ilaahay ku dhaafto. Aan Ilaahay magan gashtay, Ilaah adaan kugu dhaafay caruurtaas. Dadkoo ila yaaban, qof hooyo ahoo ilmaheeda u dadaasho oo la soo dadaashaan ahaa. Markaan dhe waan baxayaa, ilmahaaga dadka ka tegaysa, caruurtayda Ilaahan kaga tagay. Horta rab Ilaaha keena, Allahan kaga tagay, Ilaahan kaga tagay. Ilaahayna wuu iisii magangeliyey dadka ugu fiican iyagoo oo sharaf leh oo dadkoo dhan ammaanayaan usoo noqday, wax dhibaato kuma arkin runtii. Markaan tegayay halkaas aaday oo ugu horeysay Nairobi 2 beri joogan, Kismaayo ka degay. Kismaayo waan garan waayay runtii, meel baaba'day oo 25 sano dagaal ka socday oo dadka ay wada qaadan yihiin oo nin walba ninka kale ka cabsanaya ahayd runtii. Markaas baan ergooyin xareynteeda madaxweynahana marka madaxtooyadaas muuna deganeen, meel jajaban buu degan, madaxtooyana dameeradaa ku xaroonayaba runtii, wallaahi dameeradaa ku xaroonaya. So marka waxay noqotay inaan waxaan go-aansaday, waxaan markii hore waxaan rabaa 2 months, 3 months, 6 bilood ay igu qaad, 9 bilood ilaa waxaan ku xarooday jaamacaddii. Dadka ugu horreeya jaamacadda ku xarooday, korkeyga dhan bacteria gashay runtii. Halkan aan kusoo noqday, ilaa madaxweyne la doortana kama soo noqon oo dhiigiga daadanaya ayaan oo qandhada la gelinaya aan ordayay. Waxaan waxa u sameynaya waxay ahayd meesha waan ku dhashay, waan u dhashay, ehelkayga oo dhan baa kasoo jeeda. Waxaan rabnay system dowladeed, jabhadnimo waa lagu soo dhammaada, waa la iswada laayay, system dowladeed inuu ka dhasho. Waxaan dadkii islaamka ahaa baa isku wada dhammaaday. Waxaan raadinaynay nidaam dowladnimo inay dhalato si aan caruurteena meeshan ugu soo ceshano oon guryaheena ugu soo noqono oo nabadgelyo iyo walaaltinimo iyo la helo in muxuu ahaayo diin islaameed oo lagu soo noqdo, sharaf iyo cisadeenna ay kusoo noqoto. Taasaan muxuu aniga aan markaa aaminsanaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayna wuuna siiyey runtii. Meelo badan aan soo marnay, dhibaatooyin badan aan soo marnay. Waxaan garanayaa maalin keliya oo shan diyaaradood soo degto, oo shanta diyaaradood marba mid horle dhiig kar un adiga dhiig kar afaara dhiig kar maqli jir dhiig kar runta ah tubaa soo degtay, ciidamaa diida, waa la soo degay, hawadaa lagu celiya, waa soo degtay, ciidamay keentay, waa la soo degay, lacagaa la wadaa, sidii loogu hayo oon ugu jirna. Hadda waxaan dhacay oo dhan aniga la cibsciira ila tahay, because iyadoo waxaas dhacaya ayaan dowlad noqonay oo madaxweyne dooranay runtii. Ilaahayna marka gardarada ma jeclo, marka mar walba Ilaahay in Allaha laa yuxibu dhaalimiin, ma jeclo dadka wax dulmiya. Innagana waxaan raadinaynay Soomaalinimo iyo wanaag. Dadkana kulley iyaga naftirkooda waxbaa ka qaldamay. Kulley Soomaalinimo ma nacbana, laakiin waxbaa ka qaldamay. Haddana wixii qaldama dadka madaxda iyo xukaanta noo ah Ilaahay ha loo baryo horta. Ma haddaan dhahno Ilaah ka naga qaad oo Ilaah ka naga qaad, mar walba mid kaloo ka daran la imaana. Marka Ilaahay aan weydiino inuu Ilaahay iyaga xaqa ku sugo oo cadaaladda iyaga Ilaahay kusoo celiyo. Marka runtii dhibaato badan ay soo martay Jubbaland. 25 sano ayay isu soo baabi'iyeen. Mar walbo jabhad baa qabsanaysay, marka tii qabsata ayaa waan taabsaday, iyadaa waxaa xukume oo dadka kale baabi'inaysay. Laakiin hadda alxamdulilaah system dowladeedaan helnay, madaxweyne dimuqraati lagu doortay oo 600 oo ergoo xarata, 480 baa 580 aan leeyahay gacanta u taagta, aniga waan taagnaa. Marka Runtii qof qasbaya ma lehen. Dadka qaar diyaaradaha lagu keenay, qaarna muxuu ahaaye iyagaaba gobolka Jubbada Dhexe oo kaleeto haddee Al-Shabaab baa haysatay ma imaani kari, lugahooday ku yimaadeen, habeennimay soo wada baxeen, ayagaa soo dhuntay ergadooda iskeenay. Jubbada Hoosena de waaba la joogo meeshii dowladda lagu sameynaya ahayd. Runtii aad iyo aad bay dadkaas u dadaaleen, u dhaban adeegeen, u damceen inay system u samaystaan, Ilaahayna uu la garab gale. Meeshaan ka nimidna waad garanaysaan, xuduudda Kenya duurkeedasaan ka nimid. Wiilashii yaryaraa kaneecada soo dhamaysay, geesiyada ahaa ee muxuu ahaaye ayaga oo muxuu markaad aragta asleeda ilmahan 10 jir miya, laakiin markuu kuu sheego 17 jir, 19 jir, 20 jir uu ku leeyahay, oo intaas biyo iyo muxuu meel dhooba joogtay adduun kusoo dhex jiray, ee haddana usoo dhabareeka inay nabadgelyada wadankoodaas ay ilaaliyaan, oo ayagoona mishaar iyo waxba qaadanaynin, dukaamana dhacaynin, dadna boobaynin, habeen iyo maalin luuqaad martidba abni darteed. Kismaayo waxaad meelaha magaalooyinka ku dhaco kuma dhaco, luuqaad martidba waa abni. 5 saac habeennimaanu soconnaa, meeshaad martidba afar wiil baa ku dhegan derbiga oo staab kule ku joojinaysa. Markay ku ogaadaan inaad qof caadi tahayna kusii daynaya. Soo marka nabadgelyadaas la jira, biibitooyinka iska furan, muxuu ahaaye waa nabadgelyo, gabdhaho iska hidhaysan oo iska socda arkaysaa fiidkii. Marka aniga kula hadlaya 10 o'clock iyo 11 o'clock aan marmarka qaarkood socdaa, oo aan muxuu ahaye shaqooyin aan hadda mar walba ku jirnaa, ama shirar baan galaynaa, ama aslax bayna naas aan ku jirnaa inta badan, oo muxuu ahaa dadka waa walaalnimadii iyo laga shaqeynayo, ama dowladda sidii loo dhisi lahaa, ama haddee dad dowlad u shaqeeyaan nahay. Runtii marka waxaan ku ammaanayaa wiilashaas yaryarna, aad baan u ammaanayaa edabtooda iyo siday dulqaadka uga go-an tahay inay dowlad helaan oo ay dadkooda iyo dalkooda difaacaan. Marka meeshaan ka nimid waad garanaysaan, maanta meeshaan joognana waa ujeedaan inaan madaxweyne cadaalad lagu doortay, golihii wasiirada aan samaysanay. Haddana dadka ay nala yaabana, maxaa u fadhidiin, maa dowladda dhistiin, maa saas yeeshiin, maa saas? Laakiin iyaga ma ogaan annaga waxaan ahayn dowlad nabadgelyo, dowlad waxaan ahayn dadka u dhibrinayso oo aan xoog isticmaalaynin. Marka gogol nabadeed baanu fidanayna, waxaan raalli laga ahayn marna maanaan samaynaynin. Labadii sano ee muxuu ahaaye aan joognay waxaan ahayn 2 sano oo dadka gogol un loo fidinayay, oo aanan marnaba wixii ay dadka wax dhibaato u keenaya inaanaan marnaba aanaan ku dhawaaqin. Golihii wasiiradaa la sameeyey, haddana muxuu ahaaye waxaa la sameeyey golihii baarlamaanka, aad ogsoontihiin, ee sida cadaaladda lagu soo sameeyey, ee aan 4.5 lagu sameynina deegaan lagu soo sameeyey, degmo walba xaqeeda la siiyey, nin walbuu iska dhex arkay. Marka haddana maanta dastuur ay dadka leeyihiin oo ayaga ay gacmahooda ku qorteen, oo haddii lasoo dhexdhigana aqoon-yahan iyo kulli ay joogaan, ayaga markii lasoo dhexdhigana ayagii ay muxuu ahaaye kan ma rabno iyo kan hana laga bedelay, kan ha lagu daro iyo waxay dhahaan la qoro oo lagu daro, wax ay raalli ka yihiin ayagoo gacanta u taagaya aada indhaha ka fiirinaysaan arkayseen. Marka waxaan leeyahay hambalyo reer Jubbaland meel kastoo joogaan iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay baa guusha na gaarsiiya, alxamdulilaah, Ilaahay baana mahadda iska leh. Marka haddana madaxweynihii uu ku dhawaaqay iyo guddoomiyihii baarlamaanka in muxuu ahaaye madaxweyne dimuqraati in lasoo doorto, nin walba oo wax isbidayo inuu imaado oo uu soo doortay 15-ka Agoosto inay dhici doonto doorashadii lagu dhawaaqay. Marka nin kasta oo raba inuu ka qayb galo waa u furan tahay, ayadoon la caburinaynin. Laakiin dadka Soomaaliyeed ama reer Jubbaland ama dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay doortaan Axmed Maxamed Islaam. Maxaa yeelay madaxweyne soo noqo, mar labaad soo noqo, mar saddexaad soo noqo, weligaaba soo noqo. Wuu mutaystay runtii. Ma aniga ismalihi wasiir baad ka tahay dowladdaas, laakiin waxaan aniga saa u leeyahay dulqaadkiisa, kartidiisa, geesinimadiisa iyo hambalnimadiisa. Rasuulka Ilaahi calayhi salaatu salaam waxa uu rasuulka Ilaahi calayhi salaatu salaam Ilaahay wuxuu ku dhahay, haddaad ahaan lahayd nin adag lanfaduu min xawlik, kulli waa laga kala carar lahaa, wax agtaada jooga lama arkeen. Madaxweynaha dadka kulli mar walba waxay dhahayeen, ninkan muxuu yahay, ma waxaan sameeyo, ma waxaan sameeyo, ma waxaan sameeyo. Qof kasta inuu qanciyo isku dayaaye, wax ma carageliyo, waxba ma ka xanaaqo. Wax kasta wuxuu rabaa inuu qolo walba qanciyo, qolo walba oo wax sheegato in lala hadlo oo lala fariisto. Markii dambe asagaan ka barana annagana, ha isagii baan ka barana.
Inaan qof walba la barino, dadka la hadla, dadka la hadla, waa lala hadlaya, waa lala hadla. Muddadii aan ugu dhammaatay, sidan baa dhacday, kan baa noqotay, sidan baa jirta. Waxaas waxba kama jira. Nin Ilaahay ka cabsado oo diin leh oo akhlaaq leh oo Islaam ah weeyaan. Ma raba dad islaameed dhiigooda in la daadiyo, ma raba dulan iyo dhibaato inay dhacdo. Runtii muxuu ahay, waxaan ku ammaanaya wax beena maaha, mana hayo wax kale, laakiin waxaan ku arkay waa Ilaahayna cadaaladdu jecel. Runtii inaa ka sheegto qofka islaamka way fiican tahay. Marka Jubbaland maanta way joogsatay, dhibaatooyinkaasaa loo soo maray. Idinka marka dadkiina qurquruxda badan reer Jubbaland halkan u taagan, horta waxaan u hambalyaynaya horta Puntland 17 guuradeeda maanta. Ilaahay waxaan aga baryayaa annaga Puntland runtii waa hooyadeen, waynaga dhalisay, wayna socod bartay, wayna hadal bartay, wayna gardaadisay, bannaankay noo soo bixisay. Mar horena waan sheegay, haddana waan leeyahay, waa isla dhimanaynaa, waa isla soo baxaynaa. Mar hore aan sheegaba insha Allah. Maxaa yeelay Puntland waa dowlad Soomaaliyeed, waa dowlad dastuurka Soomaaliya ayada soo samaysay oo hooyo u ah Soomaaliya oo dhan. Waxayna jeceshahay dadka Soomaaliyeed inay nabadgelyo ku wada noolaadaan. Dowlad goboleed kasta oo soo istaagaya, annagoo dhan oo Soomaali diyaar baan u nahay inaan garab joogsano. Dhibkaan soo marno dhan inaan annagana ka gargaarno ayaan diyaar u nahay. Ayagana wax qabiile ma wadin, wax kale ma, Soomaalinimo iyo walaaltinimo iyo dhibka dadka lagu hayo haddee inay ka gilgishaan xaqay u leeyihiin, maadaama ay yihiin hooyadii Soomaaliya. Marka maanta marka waxaan u hambalyaynayaa Puntland. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, kankiisa kale Alla idinku gaarsiiyo, Ilaahay xukunkiina ha adkeeyo. Madaxweyne Cabdiweli waxaan leeyahay mar kale aadna 5 kaloo sano kale soo noqo, mar kale soo noqo, mar kale soo noqo, oo jira oo jooga baan leeyahay. Marka insha Allah annaga waxaa waaye hadda waxaan dadkiinan meesha fadhi, culimaaudiin, dhalinyaro, hooyooyin, gabdho, mutacalimiin, aqoon-yahan, culumo, salaadiin, boqoro, whatever aad tihiin kulligiin, fanaaniin iyo media aad tihiin oo reer Jubbaland ama danaynaya ama Soomaaliya danaynaya, waxaa laydinka rabaa waxaasoo dhibaato waa loo soo maray. Idinkana waad soo dadaasheen oo runtii taageero weyn baadna siini jirteen 24/7. Laakiin waxaan idinka rabnaa taageeradii ma aha keliya in dad lagu mudaaharaado, in media laga hadlo keli ma aha. Waxay u baahan tahay taageerada waxay u baahan tahay maskax, muruq, lacag, xoolo, maxaa dhismo, waxaa education waxaa taqaaniin, caafimaad ninkii soo barta waa inuu tagaa. Waqtiga uu iskuulaadka ay xiran yihiin waa inay nimanka dakaatiirta ah ee wadamadan hore u mara wax ku bartay intay imaadaan waa inay training siiyaan. Kuwa caafimaadka soo bartay waa in ay caafimaadka nursing hooyooyinka ka dhaliya ama nursing tayo leh inay sameeyaan. Adduun hore u maraa joogtiin, hay'adaha dadka samafal ahaa jira, nin walba wuxuu qaban karo inuu Jubbaland u joogsado. Culummada inay hadalka muxuu ahaay ku wacyigelin aakhirada, inay dadka ka cabsadaan, inay xataa noo sameeyaan culummada oo reer Jubbaland wacdiyaan, u tagaan, inay jidasha joogsadaan, dadka in la wacdiyo, in aakhiro la xasuusiyo, in ay walaaltinimada iyo islaamnimada ay ku jirto wadajirka in loo sheego. Dhalinyarada ee wax baratay ee mutacalimiinta ah waxaa la rabaa volunteer inay ugu shaqeeyaan, inay tagaan. Aniga hadda hooyo ilmo lahaanahay, zawj baanahay, waa lii qabaa, haddana volunteer aan ku shaqeeyaa, caruurtaydana waan ka tagay. Qof kalena, qof kastana wuu sameyn karaa. Idinkaan haddaad laakiin isku koobtaan inaad gurigaaga iyo hooyo aad kali ilmahaaga keliya aad fiiriso, caruurtiyaa kaga tegaysaa, gurigaaga kaga tegaysaa, dantaada keliya aad fiiriso, haddee wax weyn bulshada uma haysid. Waa inaad ku tashataa waqtina inaad ilmahaaga iyo reerkaaga siiso, waqtina inaad dadka islaamka siiso, adigoo Ilaahay ajirka raadsanaya. Wuxun ma samaynaysid, dhiig ma galaysid, xumaan kama shaqaynaysid, dad iskuma diraysid, laakiin maxaad ka shaqaynaysaa? Inaad dadkan badbaadiso. Waxaan ognahay gabdhahan qurquruxda badan halkan fadhiya reer Jubbaland ee muxuu ahaay dharka kala kararka xiranaya, ee talaagadaha gabdho ilmahooda u buuxaan, kobaha $200 na gadaya, kobtan ma xiranaya, kobtan halkan aan ka taga waan aqaanaa. Ee markay foosha qabato dhakhaatiirta ku dhahay abadoor igu dur dhabarka, ma rabi inaan foosho, anoo qoslay aan rabaa inaan dhalo dhahayo. Hooyooyinka idinka idin lamida gaari dameeraa la saaraa markay foosha qabato, baabuur xataa male, ambalaas. Marka aniga tago horta gaari dameeraa la saari jira, hadda ambalaasyo Ingiriiska laga soo diray xabado xabado waabay joogaanba, laakiin isbitaalka capacity level ma leh. Gabadha markay isku dhali weyso Ama hadde kuwa Ilaahay u sahla way jiraan, laakiin hadde waad ogtihiin dhalmada waxay leedahay dhibaatooyin fara badan. Naago qaar baa waxaa jiraan kafkooda yaryahay, kuwa waxaa jiraan ilmihii isgudubsanayaanba, kuwa Ilaahay uu ku adkeeyaa jira. Dhakhaatiir wax badbaadin karto meeshan oo capacity lama joogto. Waa lala carari gabadhi iyadoon sharci haysanin. Waxaa la rabaa xuduudda Kenya in la geeyo, qaar baa dhexda kusii nafbaxaya. Markaasaa waxaad arkaysaa gaari dameerkii ama dameerkii la saaray, wadooyinkana way xiran yihiinooba dhinacna Shabaab baa ka jooga, laga baqayo, baabuurba lagulama ordi karo. Marka waxaa la arkaa in dadkii waday intay soo noqdaan kafan iyagoo raadinayo oo biyo qaadayo bartaa raba inay kusoo xabaalaan. Wax laga calool xumoodo waaye, wax laga walbahaaro waaye. Idinkana waxaa tihiin markasta haweenka iyo ragga, haweenkaa ka calool jilicsan, foolna idinka aragteen, ayaga maba arkin, ilmo socdaan lay arkayaan, laakiin idinka sida wax loo dhala taqaaniin oo aragteen. Waxaa laidinka codsanayaa amaan gabdhayahow Ilaahay kaga cabsataan gabdhaha walaaladiina ah ee masaakiinta ah ee muxuu ahaaye aan waxbarasho haysanin, ee aan caafimaad haysanin, ee aan humanitarian haysanin, ee hooyo adoo kaleeta ah. Idinka saanoo caddiin, laakiin ayaga shukadaa qabtiin ay ka madow yihiin. Kismaayo qof cad kuma arkaysad wallaahi. Maxaa keena waxaas? Dhagxaanay jebiyaan gabdhaha, dhagxaanay jebi. Marka dhismaha uu jiro fiiri, haween baa dhisaya. Raggii qaar waxay noqdeen xabad disho iyo qaar balwad iska laho meelaha iska fadhiyaba. Hooyooyinka unbaa ilmihii la rafaadaya. Marka meel kastoon joognana halkana idinkunbaa la rafaadiin, waa ogtihiin. Maadaama idinka Ilaahay uu priority-ga idin siiyey, caruurtiina ay jaamacado ka baxayaan, aad muxuu ahay welfare aada haysataan, aad muxuu ahay waxa hunguri full stamp laidinku soo shubay, cash, medical, saanta aad ku haysinood idinka wax walba samaysanaysiin. Hooyooyinka idinka lamida ilmahooda dabka waxay u saaraan mahayaan. Marka inaad wax sadaqaysataan, Ilaahay wuxuu dhahay: wayudcimuuna dacaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman waasiira inamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran. Sidaa daraaddeed inaa idinka aad dadka masaakiinta kuwa quudiyaan oo Ilaahay amaano, weliba iyagoo jecel buu dhahay asxaabtu Ilaahay sheegay, iyagoo jecel dadka quudiyaan. Markaasay weliba waxay dhahaan: abaalmarin iyo shukri naq idinkama rabno, annaga wejiga Ilaahay idin quudina. Ilmaad leed ilmihiina Ilaahay idinkugu badbaadiyo. Muxuu agoonta gabdhahaas Batuulo Sheekh Maxamuud Maalin Guur iyo Nasro Abikar, Ilaahay khayr badan ha siiyo, tiro kalaba ayay agoonta lacag iyo dhar iyo waxay u aruuriyeen. Horta dhar maahan, laakiin lacag bay u aruuriyeen. Lacagta ay geeyeen iyo raashin fara badan iyo lacagtii weliba iidaanka aheedna way siiyeen. Marka waa gabdho isa soo xilqaamay. Ayaga engage gareeya, ayaga gadaalka joogsada, agoonta u gargaara. Ninka agoonta u gargaaro, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay jannada ka haateyni. Aniga ayaga intaas unbaan u kala joognaa. Anigana wasiiradda haweenkaan ahay, idinkaan idinku abtirsadaa ee power gareeya. Kursigiinii baan ku fadhiya inaad idinka i power garaysaan, idinkay sharaf idin tahay. Oon raggaas 12 wasiir baan dhex fadhiyaa keligay, inaan ka sarreeyo oy dhahaan ilaa maxaan gabar u noqon waaya, idinkaan idinka raba. Marka wax badanaa idinkaga fadhinaa gabdhaha iyo ragga aabbayaasha ah. Marka iskuulaadka meeshaa joogo maaha iskuul ma la helo oo public ah, waxaa la helaa iskuulaadka waa private oo weliba capacity fiican lahayn. Hadda aabbo maskiin ah oo asagaba sakaraada ilmihiisa biilka ula, hadduu rabo inuu wax iskuul geeyo, hal canug ama laba uu geynaya, labada wiil uu geynaya, gabar ma geynayo. Gabdhihii waxay noqdeen marka iyadoo 12 jir, 13 jir inay guur un ku fikiraan, iyadoo baby inay ilmaha waan dhalintay tirada minkeeda qarxo, in hadda iyadoo 15 sano gaarin saddex nin isu dabamaraan, because ninkay guursanayso wiil yar oon waxba haysanin oo aan waxbaba kafeyni karin, markii hadhowna aqli badanna layskumaba dhaamo. Marka waxaas waxaa u geynaysaa haddee lahaan lahayd meel ay higsato. Ogtahay gabdhaha iyo wiilasha halkan, gabdhaha ayaa ka power fiican waxbarashada xaggooda oo ka waxbarasho fiican. Hadday iigana heli lahaayeen saasoo kale ay noqon lahaayeen. Inaad push gareysaan, aad gabdhihiina soo bixisaan, iskuulka la geeyo oo aad ka shaqaysaan iskuulaad, inaad dhistaan, inaad wadooyinka dhistaan. North America dadka jooga $5 keli donor hadduu sameeyo qof kasta oo qaangaar ah oo muslin ah ama qof kasta oo Jubbaland uu sameeyo, haddii milyaneeray noqonayaan dadka halkaas jooga. $5na qof wax ka dhibaysa mala, xanjada ku iibsateen, waa is ognahay. Sidaa daraaddeed waxaan idinka rabnaa gargaar deg deg ah. Maaha taageero iyo sacab keliya in muxuu ahaa. Horta waa ku mahadsantihiin taageerada, hataa wax bay taraysaa, martiqaadkana wax bay taraysaa, laakiin waxaa ka daran dadka dhammaanaya in wax loo qabto.
Cilmigiina xagga geeya, caqligiina halkaas geeya, xoolihiina xaggaa geeya, businesskiina geeya, shaqo abuur sameeya. Ninkii maqaayad furan karo ha furto, kii hotel dhisi karo hotel ha dhiso, kii muxuu dekad wax kasoo dejin karo dekad ha kasoo dejiyo, kii dadka uu sameyn karo shaqo abuur ha u shaqeeyo. Dan waxaan idinkula talinaa inaad Ilaahay falyatanaafasil mutanaafisuun dhehe, inaad Ilaahay subxaana watacaala dartiis ula tartantaan, dadkiina kor u qaadaan. Aniga waxaan jeclaan lahaa inaad waxqabad iyo muxuu ahaaye dadaal badan aada noo muujisaan oo cilmiga Ilaahay idiin baray aada halkaa noo keentaan, tareerina aad dadka u sameysaan, tu adduun iyo tu aakharaba, aada muxuu ahaye dadka shaqo abuur loo sameeyo. Hooyooyinka hadday wanaagsanaadaan oo ay helaan nolol, muxuu ahaye waa adduunka uu hagaagaya. Laakiin marka gurigii hooyada iyo caruurta ay halaabaan, habar gaajeysan oo aan waxba ka ogeen ama gabdhihii yaroo gaajeysan, hataa waxaa dhibaatada u geynaysa gabdhaha marka qaar gabdhahi yar waxaa arkaysa ilmaha balaan dhalaya oo iyagana isdilaya, ilmihiina dilaya, because mujtamaci kuma dhex noolaan karto. Meel bay isku xiri foosha markay qabato, kadibna dhiigbax bay u dhimanaysaa, canugina waaba dhintayba. Marka waxaasoo dhan waxaa keenaya duruuftaa keenaysa gaajada. Hadday gabdho wax hiigsanaya yihiin ama zinada way yaraan lahayd, dhibaatada faraha badan way yaraan lahayd. Waxaan idin leeyahay dadka islaamka u gurmada runtii. Dowladda Jubbaland keligeed dowlad ma noqon karto, keli dowlad keligeedna wax ma sameyso, shacabka ayaa wax sameeya. Idinkaa laidinka rabaa inaad wadooyinka dhistaan, idinkaa laidinka rabaa isbitaaladii iskuulaadka inaad dhistaan, inaad gargaarka dadka u fidisaan, idinkaa laidinka rabaa. Shacabka unbuu dadku tiirsan yahay. Marka taageero horta saasaa laidinka rabaa. Tan labaad, waxaan idinku boorinayaa walaalahayga sharafta lahow, saan idinku sheegayba ammaantiina ma soo koobi karo, Ilaahay baa idin gudaya. Waxaan rabaa jaaliyadda Jubbaland muxuu North America uu muxuu madaxda ka yahay walaalkeen Cabdiwahaab in aad muxuu ahaaye wakiilka uga yahay, in aad horta aada la shaqaysaan ood engage garaysaan asaga, oo aad muxuu ahaaye aad ku sameysaan inaad garab iyo gaashaan noqotaan. Keligiis wax ma qaban karo. Xafiis qurux badan oo muxuu ahaaye aada u qurux badan baan aniga runtii soo arkay oo xoolo badan iyo la geliya dhaqaalo badan runtii. Hadduu wax ka qaldan yahay ama biniaadamka maba dhammee aada wax ka tabanaysaan, si walaaltinimo naseexo wax iskugu sheega. Asagana waa inuu qaataa naseexada tolka iyo dadka uu madaxda u yahay, waa inuu qaataa. Qof hadduu madax yahay dhibaato badanaa soo gaaraysid, inaad hambal u ahaatid, dulqaad u yeelatid, aad dadka dhageysatid, dadka isku keentid, adigaa lagaa rabaa. Adigana muxuu wakiilow dadkana waxaa iyagana mas-uul waxaa ka ah inay dadka usoo muxuu ahaay ay dadkii ay usoo joogsadaan oo jaaliyadan la dhiso oo samafalkeeda iyo waxay qabanaysa kulli la garab joogsado. Waqtiga waa dheeryahay runtii, in badan baad soo fadhideen. Aniga waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aada u mahadsantihiin. Inaan caawa o dhan hadalno waa rabnay, laakiin hadalkii haddee hadal badan haan ma buuxsho. Mahadsan, hadal badan haan ma buuxsho. Marka waxaan idin leeyahay aad iyo idin soo dhawaada ay dhahday, idinkana soo dhawaada Jubbaland, ku soo dhawaada mar labaad, ku soo dhawaada saddexaad. Geel baan idin qali, ana wax kale ma hayo. Marka xagga imaantaan ha marka gabdhaha kale inay baawar gareeyaan maaha, aabbayaasha iyo dhalinyaradana ha i baawar gareeyaan, ayagana waa loo baahan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sacabka, sacabka, please. Please, sacabka ku taageera, please.
Cawadhaantiyo heesaa dhugta dhiirinaya dhaqankiyo hiddahena sacaba isku dhacayo. Cawadhaantiyo heesaa dhugta dhiirinaya dhaqankiyo hiddahena sacaba isku dhacayo. Jubbaland dhaxalkayga Ilaahay ha ku dhowro. Jubbaland dhaxalkayga Ilaahay ha ku dhowro. Federaalkan dhismayadeedu soo dhidibay dhabaha Jubbaland dhaxalkayga Ilaahay ha ku dhowro. Dhulka hooyo barwaaqo alla uu dhameeye, aan ka dhowrna cadaawo nafta aynu u dhiibne. Dhulka hooyo barwaaqo alla uu dhameeye, aan ka dhowrna cadaawo nafta aynu u dhiibne. Jubbaland dhaxalkayga Ilaahay ha ku dhowro. Jubbaland dhaxalkayga Ilaahay ha ku dhowro. Federaalkan isniya dib u soo dhidibay dhabahaanu maraa. Jubbaland dhaxalkayga Ilaahay ha ku dhowro. Jubbaland dhaxalkayga Ilaahay ha ku dhowro. Federaalkan isniya dib u soo dhidibay dhabahaanu maraa. Jubbaland dhaxalkayga Ilaahay ha ku dhowro. Jubbaland dhaxalkayga Ilaahay ha ku dhowro. Iyada inagu dhero waan ku dhaadanaynaa, markii aad dhalataa dhidibkaaga la taagaa. Iyada inagu dhero waan ku dhaadanaynaa, markii aad dhalataa dhidibkaaga la taagaa. Jubbaland dhaxalkayga Ilaahay ha ku dhowro. Jubbaland dhaxalkayga Ilaahay ha ku dhowro. Federaalkan isniya dib u soo dhidibay dhabahaanu maraa. Jubbaland dhaxalkayga Ilaahay ha ku dhowro. Jubbaland dhaxalkayga Ilaahay ha ku dhowro. Federaalkan isniya dib u soo dhidibay dhabahaanu maraa. Jubbaland dhaxalkayga Ilaahay ha ku dhowro. Jubbaland dhaxalkayga Ilaahay ha ku dhowro.
Codbaa soo dhacayo bildhan baan arka bankasebe ilaa bareega baxay bankasebe ilaa bareega baxay. Codbaa soo dhacayo bildhan baan arka bankasebe ilaa bareega baxay bankasebe ilaa bareega baxay. Fajacaha ilaahiyo wabibahaysito elbulaale ilaa birqod bahaa ku diray.
Codka sacabka iyo cagta ilaa tuno balcaweyo ciyaarta ku hehey cindiga. Codka sacabka iyo cagta ilaa tuno, codka sacabka iyo cagta ilaa tuno balcaweyo ciyaarta ku hehey cindiga, balcaweyo ciyaarta ku hehey cindiga. Farqadhara agcidiyo bulsho wadadegan biya cadde dartaha hadbadhahan dultagi, biya cadde dartaha hadbadhahan dultagi. Farqadhara agcidiyo bulsho wadadegan biya cadde dartaha hadbadhahan dultagi, biya cadde dartaha hadbadhahan dultagi. Casarab soodiyo cusub soo baxay banka faafan adahanka dhex bahaafiyaha. Casarab soodiyo cusub soo baxay banka jarar adahanka bidhaha miyaha. Codka sacabka iyo cagta ilaa tuno, codka sacabka iyo cagta ilaa tuno balcaweyo ciyaarta ku hehey cindiga. Codka sacabka iyo cagta ilaa tuno, codka sacabka iyo